Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Guinea, waxaanu shacabka Somaliland ku bogaadiyey taageerada ay u muujiyeen safarka madaxweynaha iyo qarannimada.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay guusha wax ku oolka ah ee ay usoo hooyeen qaranka. Waxaan kaloo halkan mahadnaq weyn uga dirayaa bulshada Somaliland oo muujisay wixii ay ahaan jirtay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madax dhaqameedkii meel walbay joogaan iyo gobolladoo dhan ka wada hadlayey oo ahaa Somaliland madax banaanideedu waa muqadas. Waxaan u mahadnaqayaa haweenkii, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii, waxaan u mahadnaqayaa ganacsatadii, waxaan u mahadnaqayaa qurba joogga Somaliland oo iyana kaalintooda qaatay, dadkaasoon cidina abaabulin, isku marna ka hadlay. Waxaan aada isku dul taagayaa xusbiyada qaranka, aada baan ugu bogaadinayaa mowqifkii labada xusbi ee mucaaradka ah oo qaatay kaalintii xusbinimo ee qarannimo ee aynu u abuurnay.
Geesta kalena wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa tilmaamay tamar darrada iyo warla-aanta haysa maamulka Muqdisho iyo maraaxilkii ay Somaliland soo martay. Waxaanu sheegay inay qarannimada Somaliland tahay mid aan gorgortan geli karin.
Qoladan taagta daran ee Soomaaliya joogta, ninkan iminka jooga ee la yidhahdo Farmaajo, horta ninkan waxa weeyaan waa adeerkii oo ka awood yar, oo ka aqoon yar, oo ka waayo aragnimo yar. Ayaan dhaweyd buu hadlayey, waan dhegeystay. Wuxuu yidhi shacbiga Somaliland ha ku daydeen awowayaashoodiioo sida ay waagi u keeneen dowladnimada ha u keenaan. Awowayaashood waxaanu ogeyn wixii loogu abaalguday. Awowayaashood Soomaaliyeed bay isla doonayeen iyo aabbayaashayo way soo qaadeen, bilaa shuruud bay ku keeneen. Maxaa loogu abaalguday? Waxaa loogu abaalguday in diyaaradda Hargeysa ka kacda Hargeysa duqayso, in ciidamadii la odhan jiray Afrika ugu xooga wen yihiin lagu duqeeyo dad shacbi oo lagu laayo, in la barakiciyo maatada, inaan loo kala eegin. Miyaanu ogeyn dadkii masaakiinta ahaa ee jasiiro lagala soo baxay, ee lagala soo baxay guryahooda ee jasiiro lagu laayay? Taasaa muujinaysa aqoon darradiisa. Aqoon darrada kale waxaa muujinaysa bal isagoon meel laba haysan buu doonaya inuu meel walba u hanjabo. Waddamadii jaarkaa waa qaati ka taagan, kuwii uu gudaha ka samaystay maamul goboleediisii waa qaati taagan. Somaliland waa qaran isku tashaday oo isku filan, waanu guulaysan doonaa insha Allah.